Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii qaaliga ah, aada iyo aad ayaan ii salaamay. In badan ayaana kala maqneen. Waxawaaye, maxay ahayd, busy-ga adduunka ayaa la naqday. Way adag tahay, maxay ahayd, inaad shaqa aa shaqaysid, gurigiina shaqadii iyo ilmihii iyo waxawaaye noloshii maalmeedka ahaa ayaa, waxawaaye, maxay ahaydoo, ayaa laysku wadaa. Dad badanna way ila qabaan. Maxaa waaye, maxay ahayd, meeshaan joogna wadankan igu soo orod ma ahan. Marka waxaa waaye waxaan gelaynay fasax. Waxaa waaye, maxay ahayd, December ayaa noo dhalatay. Shaqooyinkii ayaa waxaa waaye nagu soo batay, mise xiliyada ugu shaqo badan waaye xiliyaha bisha aakhirka dambe oo sanadka wadamadan aan joogno. Alxamdulilah, sideena kale waa caafimaad qabnaa, walaalahay. Waxaa waaye maanta gurigii ayaa in muddo ah, almost a week, ma aan hagaajinin. Gooyaashii sargadihii kama aana bedelin, laakiin sidii kale nadaafadii kale waa ay jirtaa. Marka maxaa warniigu daaliyaa? Maanta labada qol iyo barsada ayaan hagaajinayaa. Soo barsada fadhiga hagaajintiisa dib ayaan u dhigay. Video kale ayaa insha Allah nigaga soo suubinayaa, because waxaa waaye, maxay ahayd, videoga ayaan diiday inuu dheeraado. Marka qolkan daaqadaha ayaan u dhaqayaa, go-ana waan ka bedelayaa hadduu Ilaahay idmo. Maxay ahayd, daaqadaha markaan dhaqana oon go-yaasha ka bedelo, dharkiina waan dhaqayaa, inkastoo dhar aan xalay dhaqay. Habeenkii ayaa aniga waxaa waye dadka wax qabsada ayaa nahay, maalintiina hoosha badanaa ma badno. Soo anis wax aroor ayaan soo kacaa, saad ii ogtihiinba. Marka habeenkiina waxaa waaye ilaa iyo xili dambo waxyaabaha dhaqitaanka dharka iyo waxaas ayaan iska dhaqaa, iyo kabaha ciyaalka, maadaama oo, maxay ahayd, oo winter lagu jiro. Kabahana waxaa waaye ilmaha ee banaanka ay la aadaan waa marka waa inaad dhaqdid wiigi laba jeer, aad dry gareysid, aad dhaqdid, ayakoo nadiif ay qaataan, inkasta oo banaankii ay caro iyo baraf ay yihiin iyo qoqooyaan. Marka maxaa lanigu daaliyaa dee? Qolkan waa qolkii ciyaalka, waa qolka walaalkooda Cabdikaafi, wiilkayga eedada u ahay iyo mishintiisa waaye. Qaybtaas kalena insha Allah waxaan jeclahay dharkii inaan ka bedelo oo dhar kale oo cusub aan saaro. Marka asxaabay, waa kaas. Insha Allah qolka kale markaan galno ayaa isla socon doonaa. Marka intaan ayaa insha Allah aan ku joojinayaa ilaa qolka kale aan geli doono. Marka waa kaas, bye bye.
Waxaaway daaqadihii qolka gabdhahan soo galay. Daaqadaha waxaa waaye wax badan oo qashina ma aysan saarneen, nadiif ayay ahayd, laakiin waxaa waaye dusty ayaa jira, maadaama oo noo shidan yahay airconditionka, oo aircondition aan dhihina, heatka oo noo shidan yahay. Banaankana saas ay tahay, cusbada iyo qabowga dartiisa waxaa waaye, maxay ahayd, iyadana waa inaa yacni laga tirtiro oo la hagaajiyo daaqada, maadaama oo maxay ahayd qaboob oo daaqada kasoo galayo, dhinaca kalena heatka uga socdo. Waxaa waaye wixii baa dhididaya ma ahano. Marka dhididkaasna waxaa waaye miraayada ayaa qabowga way celineysaa miraayada. So marka saas darteeda waa inaa marka aad adigana aad dhaqdid waaye. Marka daaqadaas wax badan oo saas ee wasaq ma saarneen. Mar walba oo dhulka aan masaxayo oo bacda taalo, ayadan waa mariyaa. So ilmaha gacmahoodana gabdhaha way ku qabanayeen, aan tirtiray. Qaybta hoose waa buugaagtii iyo maxay aheedoo bustooyinka gabdhaha ayaa ku jiro. So ayakana kor ayaan ka tirtirayaa. Alaabtana waan soo durdurjinaa, ayakana hoos aan kasoo nadiifinayaa, maadaama oo meesha rooga oo shumac ka koreeyo. So saas wax badan oo wasaqale ma lahan. Geesaha ayaan kasoo tirtirayaa. Marka alaabtaasaa ku dhacday, maadaama aan rabo meeshaas inaan u maro, easy inaa aan meel ani aan maro aan baneysto. Marka asxaabay, waa kanahay. Insha Allah go-yaasha sariirahan ka bedelaya. Lockerka waa ii hagaajisan yahay, arawan inaan waqtiga naga dhumiyo. Marka lockerka ayaan hore hagaajisa u hagaajiyo, waa ii hagaajisan yahay, alxamdulilah. Organizekayga still ku socdaa. Dee cariirigiina waa iska meeshiisii. Marka walaalahey, insha Allah biidnillaah inta ayaan igaga tagayaa, meeshaas baan hagaajinayaa. Dee labadii qol ayaa insha Allah biidnillaah waxaan rabaa inaan kusoo farayareysto dharkii inta aan ka qaadayna. Waxaa khasaalada kusii rido, hore ka dhaqo. Barsada ayaa ii dhiman. Barsada ayaa insha Allah biidnillaah aan waqtigeeda ayaan galayaa, aan rabaa inaan hagaajiyo. Marka waa kaas insha Allah asxaabey, subscribe-ka lii saaro, shareka. Waxaa waaye, maxay ahayd, dee insha Allah hami iyo rajo iyo waxaa waaye, maxay ahayd, hadaf baan leenahay. Marka insha Allah biidnillah Ilaahay hanoo saqiro wax walbaba. Qof kastana muraad leh, insha Allah muraadkiisa Allah siiyo. Qof kastoo waxaa waaye wax tabanayo ama wax rabana, insha Allah biidnillah Ilaahay ha u saqiro. Qof walbaba hamiyuu leeyahay, hamigiisa Allah gaarsiiyo asxaabey. Marka insha Allah biidnillah intaan aan igaga tagaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.